أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، صلوات الله وسلامه عليه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. رب علمنا بما جهلنا وعلمنا علما ينفعنا وزدنا علما يا رب العالمين. اللهم اجعل القرآن حجة لنا ولا تجعله علينا حجة يا رب العالمين. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار لعلك ترضى. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم على خير خلقه نبينا محمد وآله وصحبه وسلم. إخوتي الأعزاء، وعشركeenii lixaad ee tafsiirka Qur'aanka Kariimka ah. Caawana waxaynu ka bilaabi doonaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, bilowga Suuratu Linsaan. Suuratu Linsaan waa suurad madaniya, aayadaheeduna waa 31 aayadood. Suuratulmursalaat markii aynu ka soo warramaynay ee aan tafsiiraynay, waxay xoogga saartay in Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu inooga warramo oo xog waafiya inaga siiyo abaalka uu Ilaahay u diyaariyey mujrimiinta. 10 jeerna waxaa Ilaahay ku soo celiyey waylun yowmaidin lilmukadibiin. Suuraddan Suuratu Linsaan iyana waxay xoogga saari doontaa, warbixin waafiyana inaga siin doontaa abaalmarinta uu Ilaahay ugu talagalay iyo jaa'isadda Ilaahay ugu talagalay uunka adduunyada ku nool ee Ilaahay ka cabsaday intay adduunyada joogeen. Marka xoogga suuraddu waxay ka warramaysaa abaalmarinta uu Ilaahay u diyaariyey dadka mutaqiinta ah. Allahuma ajcalna min almuttaqiin. Laakiin hordhac wuxuu Ilaahay ka dhigayaa, tilmaanna uu ka bixinayaa, xasuusna uu inoo siinayaa bini aadmiga iyo insaanku inay soo mareen marxalad wax lala khitaabi karaba aanu ahayn, wax lala hadli karo oo hadal iyo jawaab munaasab u ah inaanu wakhti ay soo martay uu jiray, oo magaca insaanba aanu jiri jirin. Heer bay soo gaadhay inta la jirsiiyey, haddana uu mutaystay in lala hadlo oo Rabbi weyne tabaaraka wa tacaala uu la hadlo. Waa farqi weyn mar aanu jirinba iyo mar la karaameeyey oo lala hadlayo dantiisa loo tilmaamayo. Marka Ilaahay wuxuu ku bilaabay suuradda hal ataa cala alinsaan. Hal waa xaraf oo la istifhaamiyo su'aal dhaliya. Hal ataa muu yimid bay macnuhu noqon lahayd, laakiin culimmada tafsiirku waxay yidhaahdeen hal oo istifhaama waxaa lagu beddelayaa qad oo xaqiiqa. Waxa hubaal ah ataa inuu soo maray cala alinsaani bini aadmiga inuu soo maray xiinun wakhti min addahri zamanka ka mid ah. Waxaa jiray xilli xilliyada ka mid ah oo bini aadmigu lam yakun aanu ahaynba shay-an shay oo madkuuran wax la sheegaba aanu ahayn. Wax magaca insaan la yidhaahdo maalin aanu jirin baa jiri jirtay. Iyaday sidaa tahay, innaa annagu haddaan Rabbi weyno nahay khalaqna alinsaana uunka insaanka la yidhaah baan abuurnay min nudfatin wax candhuuf baan ka abuurnay, waa manidii, manidaasoo amshaajin isku dhafan, amshaajin isku dhafan oo isku qaldan, oo marka biyaha hooyada iyo biyaha aabbuhu ay isgaadhaan ay isdhex galaan way isku marmaan, way isku qasmaan. Zegot bay yidhaahdaan qoladan ka sheeqay, yacni maxaanku idhahdaa, ka warranta taranta iyo marxaladaha uu soo maro ilmuhu. Marka ugxanta hooyada iyo biyaha aabbuhu ay isqabsadaan way isku qasmaan, waxaan la kala garanayn bay noqdaan. Markaasay halkaa ka bilaabaan tadawurka. Innaa annagu baa Ilaahay yidhi Khalaqna alinsaana, bini'aadmiga waxaan ka abuurnay, min nudfatin, candhuuf maniya, amshaajin, oo isku qasantay. Maxaanu uga abuurnay bini'aadmiga? Sababta loo abuuray waa maxay? Nabtaliihi, inaan imtixaanoo jirrabno ayaannu damacsanay, inuu balqiyaaso heerka uu ka soo gudbay oo aanu ku imtixaanno nicmadaa la siiyey iyo dadaalkaa iyo xanaanadaa la siiyey ee uu bini'aadmiga lala khitaabi karo uu noqdo, bal inuu ka mahadnoqoyo, inuu ku kufriyo, imtixaankeedaa loo abuurayey. Nabtaliihi, si aanu imtixaanno. Haddii imtixaan aanu u diyaarinayna, kamaanaan dhigin sida bahaa'imta waxaan samac iyo basar iyo caqli iyo garasho toona lahayn, kamaanaan dhigin, maadaama aanu ugu talagallay inaannu ka dhigno namuudaj iyo muunad iyo tusaalaha adduunyada ugu sharafta badan leh. Fajacalnaahu, waxaannu u yeelnay oon ka dhignay, samiican, mid wax maqli kara, basiiran, waxna arki kara oo fikiri karaan ka dhigay, si xilkaa iyo waajibaadka loo diyaarinayo uu u gudan karo. Aaladii uu ku gudan lahaa baan sinno samac iyo basara. Innaa annagu haddaan Rabbi weyne nahay, samicii iyo basarkii iyo caqligii aan siiyey keliya weliba umaan daynine, hadaynaahu, waannu u tilmaannay, asabiila, waddada saxda ah, oo kitaab iyo rusul baan weliba u soo diray. Maxaan u siiyey caqliga iyo basarka ee aan hidaayad iyo rususha ugu soo diray? Imaa shaakiran, bal inuu mahad noqo, wa imaa kafuuran, iyo bal inuu kaafir noqdaa la kala eegaya. Waxaa Ilaahay samaca iyo basarka u siiyey bahaa'imta uga soocay ee aanu hidaayadiiyo rususha ugu soo dirnay, waxaa lagu imtixaamayaa, nabtaliihi, waan imtixaamaynaa, imaa shaakiran, bal inuu kii mahadnaqayay noqdo baa la eegi, wa imaa kafuuran, iyo inuu nicmada dafiro oo qariyo gaal noqdaa la eegaya. Intaa markuu Ilaahay sha'niga bini'aadmiga iyo xigmadda loo abuuray wax ka mida Ilaahay uu ina dareensiiyey, wuxuu Ilaahay inoo bilaabayaa abaalka iyo ciqaabta iyo abaalmarinta uu ugu talagalay mujrimiinta ka kufriday nicmada ah. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: innaa annagu haddaan Rabbi weyne ahay, actadnaa, waxaannu u diyaarinnay, lilkaafiriina, duulka gaalada ah, salaasila, silsilado, wa aghlaala, iyo katiinado, wa saciiran, iyo naar ololaysaa sugaysa. Ina alabraara, kuwa Ilaahay baariyaalka u noqdee amarkiisa qaatee dhaganuglaaaday. Marka wuxuu Ilaahay tabaaraka wa tacaala intaasuu gaalada iyo cadaabkooda kaga warramay. Wixii intaa ka dambeeya waxa weeyaan naciimka iyo badhaadhaha mu'miniinta ayaa laga warramayaa. Ina alabraara, gaal isaga hadalkii waxaan ku soo koobnay silsilado iyo katiinado iyo saciir ololayaa sugaya isaga, intaasaa loo dhaafay. Innaa annagubaa in wuxuu Ilaahay yidhi: ina alabraara, duulka baariyaalka ah, yashrabuuna, waxay cabbi doonaan, min ka'sin, waxay ka cabbayaan koobab, kaana misaajuhaa, oo waxa lagu walaaqay ay tahay, kaafuuran, il udgoon oo jannada ku taalla oo kaafuur la yidhaahdo. Sharaabka ay cabbayaan waxaa loogu labayaa oo loogu qasayaa misaaj oo loogu qasayaa kaafuur, il jannada ku taalloo udgoon oo kaafuur la yidhaa. Kaafuurka ma aqaan, Ilaahay baa inoo sheegaya. Innagu kaafuurka geed baa la yidhaahdaa. Geedkan marka dadku ay dhintaan lagu yacni dusha looga daadiyo, lagu udgiyo, kaas ma ahan, waa il weeyaan tani, ishaasoo sharaab ka soo boodayo, sharaabkaasoo udgoonkiisa la ashqaraaro. Ilaahay baa macnaynaya kaafuur maxaa looga jeedaa. Kaafuurku waa maadad ka timaada dheecaanka geedka baxarasaafka aynu nidhaahno weeye. Nooc ka mida baxarasaafka dheecaankiisa ayaa kaafuurka dhala, laakiin kaafuurka jannadu waa il ka soo baxaysa dhulka jannada. Haddaba muxuu yahay kaafuurka jannadu? Caynan, waa il, yashrabu, ay ka cabbi doonaan, bihaa, ishaas, cibaadullaahi, addoommaha Ilaahay baa ka sharaaba. Yufajiruunahaa, way iska jiidan doonaan, tafjiiran, jiidasho. Oo ishan burqanaysa iliilad yarunbaad amar siinaysaad odhanaysaa ha iga hadhinay soo raac.
Haddaad gurigaaga tagto way ku dabagelaysaa, haddaad fooqa fuusho way ku raacaysaa, meel allaaliya meeshaad la rabto kaa hadhi mayso, sida moobilkan aad sidatoo kale ayay kuu noqonaysaa. Waa il macaan oo udgoon weeyaanoo jannada ku taalloo kaafuur la yidhaahdo. Yufajiruunahaa, way iska jiidan doonaan, way qaadanayaan tafjiiran jiidasho. Oo ishanu il maaha tuubo raacaysa, waa il mucjiso ahoo intaad dacal yar ka soo jiidatunbay iska kaa raacaysaa, markaad doontaba sida tuubadunbaad afka gashanaysa. Yuufuuna binnadri, duulka sidan abaalmarintaa la siinaya ee aanay xataa ilaha jannadu aanay ka hadhaynay daba ordayaan, camalkii adduunyada ay qaban jireen ay ku mutaysteen nicmadani waa maxay? Wacadka ay Ilaahay la galaan adduunyada markay ku nool yihiin mu'miniinta cibaadallaahi sifadaa lihi, yuufuuna waxay oofinayaan binnadri, wacadkay Ilaahay la xidhaan. Nadri waxaa la yidhaahdaa waa shay aan Ilaahay kugu waajibin oo adigu aad guudka iska saartay. Maalan waxaad tidhi, haddii Ilaahay bisha Ramadaan igu simo, waxaan Ilaahay wacad kula galay inaan neef Ilaahay dartii u gowraco. Neefkaasi markii hore waajib kuguma ahayn, ee hadduu Ilaahay caafimaad kugu simo bishaa, waxaa waajib kugu ah inaad neef gowracdo. Waa wacadaad Ilaahay la xidhatay. Ilaahay wacadkay la xidhaan way oofiyaan. Wayakhaafuuna, waxay aada uga cabsanayaan yowman maalin kaana uu ahaaday sharuhu, balaayada maalintaasi, mustatiiran mid baahsan. Waa balaayo baahsan oo aan meel laba reebaynin, cirka iyo dhulka, maxaanku idhaahdaa, xidigaha iyo cadceedda iyo dayaxa, meel ay reebaysaa ilaa buuraha. Waa balaayo meel walba saamaynaysooo baahsan. Maalintaas balaayadeeday ka sii gaashaamanayaan oo ka cabsanayaan. Wa yucimuuna, waxaa dhaqankoodu uu yahay markay adduunyada joogaan cibaadallaahigu, wayucimuuna waxay quudiyaan masaakiinta, aطacaama raashinka ayay bixiyaan, dadka u baahan siiyaan, calaa xubbihi iyagoon ka dandhannayn oo weliba raba iyagu. Ruux isagu baahan ayaa nin kaloo baahan wax siinaya. Waxay siiyaan raashin ay iyaga laftooda u baahan yihiin bay siiyaan oy jecel yihiin oo aanay ka baahi bixin ba waxay siiyaan miskiinan, kii baahnaa miskiinka ahaa, wa yatiiman iyo agoonkii, wa asiiran iyo kii dagaalka lagu soo qabsadayba. Innamaa nutcimukum, waxay uurka ka yidhaahdaan markay sadaqada la baxayaan, innamaa in kale maahane, nutcimukum waannu idin siin, waannu idin quudinaynaa, liwajhi illaahi, Ilaahay hortii ayaannu wax idiin siinaynaa. Laa nuriidu minkum, idinkama rabno, jazaa'an abaalmarin iyo mushqaayad, walaa shukuuran inaad mahadsanid itidhaahdana kaama rabo. Innaa annagu nakhaafu, waxaannu cabsanaynaa, min rabbina, Allah yagaannu ka cabsanaynaa, yowman maalin cabuusan aad iyo aad u urursan, maalin aad iyo aad u weji gabaxsan oo u weji urursan, qamtariiran oo aad iyo aad u culays badan. Cabuus waxaa la yidhaha wuxuu markuu wejiga kuduudiyo. Waa maalin aad iyo aad u fool xun. Qamtariiran ay shadiida alcasiib, waa maalin adag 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 oo aan hawl yarayn. Maalintaa urursan ee wejiga iyo foolxumada leh ee qamtariirta ah ee culayskeedu badan yahay ayaanu ka cabsanaynaa bay yidhaahdaan. Fawaqaahum Allah, Ilaahayna wuu ka badbaadiyey. Waqaa wuu badbaadiyey weeyaan. Fawaqaahum Allaahu, Ilaahay wuu ka badbaadiyey duulkaas, shara daalika alyowmi, balaayada maalintaa la socota iyagoo waxba ka saamayn mayso. Walaqaahum, Ilaahay wuxuu la kulansiiyey nadran, nadratan in wejigoodu iftiimo, wa suruuran oo ay farxaan. Halka gaaladu ay kadeedan yihiin oo ay cabsanayaan, cabsida maalintaasi ma saamayn doonto. Walaqaahum wuxuu Ilaahay la kulmiyey nadratan iftiin wejigooda ah, wa suruuran iyo farxad qalbiga ah, qalbi iyo qaalabba way ka iftiimayaan. Wajazaahum wuxuu ku abaalmariyey Rabbi bimaa sabaruu, inay sabreen darteed waxay abaalmarin u heleen jannatan janno in la siiyo, wa xariiran in huga xariir looga dhiga dharkana. Muttaki'iina waxay ku dengiigsanayaan oo ku jiqilaysan doonaan fiiha ay fi ljannati cala alaraa'iki, jamcu ariikatin, ariiko oo mufrada Ayaa araa'ig lagu jamciyaa, sariiro guudkood ayay ku jiqilaysan doonaan. Laa yarawna fiihaa, jannadaa markay galaan arki dooni maayaan shamsan kulayl, walaa zamhariiran iyo dhaxan jiilaaltoona. Wakhti kulayl ah iyo wakhti qabow ah oo isdhafandhaaf oo kadeed badan ma arki doonaan. Shamsan waxaa laga wadaa waa kulaylka iyo cadceedda. Walaa zamhariiran, dhaxanna ma arki doonaan ta jiilaalka soo socotoo kale ah. Wadaaniyatan, waxaa aada ugu soo dhowaada calayhim, waxaa ku soo dhow dilaaluhaa ay dilaalu ljanna, hoosiiska geedaha jannadu kama dheeree way u soo dhow yihiin. Wadaaniyatan, waxaa ku soo dhowaatay calayhim dushooda dilaaluhaa, hadhkii jannada ayaa madaxooda saaran. Wadullilat, waa loo sakhiray qutuufuhaa, goosashada, tadliilan, sakhiraad. Markay jannada hoobaanteeda gura maagaanna, hoobaantu way u soo dhowaataa oo ninka jiifa jiifkuu ku gaadhaya, ninka fadhiyaana fadhiguu ku gaadhaya, ninka taaganna taagniduu ku gaadhaya. Oo amar bay qabtaa mu'minka inaan wax tacaba maalintaa la tusin, geedka midhahalana inuu fuulo iyo inuu lule u qaato uu soo lulo iyo hangool umaba baahna. Wadaaniyatan, waxaa u soo dhowaatay calayhim dushooda dilaaluhaa, hadhkeedii. Wadullilat, waa loo sakhiray oo waa loo hawl yareeyey qutuufuhaa, inay goostaan goosashada hoobaanta jannada, tadliilan, fududayn iyo tashiil. Wayutaafu, waxaa lagula wareegayaa biaaniyatin, waxaa lagula wareegayaa weel ka samaysan min fidatin, silfar ka samaysan, oo macdanta silfarta la yidhaha ee berigii hore lacagta laga samayn jiray ee qaaliga ah ayay ka samaysan tahay. Wa akwaabin, koobabaa lagula wareegayaa, kaanad ahaatay qawaariira, sida qaruuradaha oo kale waxa gudahooda ku jira la arkayo. Qaruurad caadiya ma ahan, qawaariira waa qaruurado min fidatin, macdanta silfarta laydhaa ka samaysan iyo lacagta. Oo macdantani waa macdan qara leh oo aan iftiinka gudbinaynta adduunyadu. Haddii la dhuubo, la yareeyo, la yareeyo, intaa doontaba gaadhsiiyo, ilaysku kama gudbo ta adduunyada. Laakiin tan aakhiro nadaafadda aawadeed iyo farsamo cusub oo Ilaahay u samayn doono aawadeed waxay noqonaysaa, waana fido iyo lacag. Macdanta silfarta la yidhaha qaaliga waxa adduunka ugu sitee la isticmaalo waa dahabka iyo fidada. Waa dahabka cad iyo dahabka cas baa la kala yidhaahdaa. Markaa fidadu waa dahabka cad weeyaan. Qawaariiro, qaruurado ayay ka samaysan yihiin weelka wax lagu cabbayaa, min fidatin, dahabka cad ah. Qadaruuha, waa la qorsheeyo, waa la isku sarjaray, taqdiiran, sarjarid, oo nin walba intuu u baahan yahay in la eg baa koobkiisu la eg yahay. Inta aad u baahan tahay baa lagu qiyaasayaa. Qadaruuha, waa loo qiyaasay, taqdiiran, qiyaas. Nin waluba inaanu ka baahi baxayn loo shubi maayo, inuu ka soo hadhana la siin maaye, in ku sarjaran intuu qaadi karuunbaa la siiya. Wayusqawna, waxaa la waraabinayaa, fiiha fi ljannati ka'san, koobab khamriya, kaana misaajuha, oo lagu qasay sanjabiilan, il jannada ku taalla oo sinjibiil la yidhaahdo. Il jannada ku taalla oo sinjibiil la yidhaahdo ayaa khamriga loogu labaya. Khamrigaasuna mid lagu wareero ma ahan iyo mid qarhmuuntoona. Haddaba sinjibiishan Ilaahay sheegayo waa caynan, il weeyaan, fiihaa, jannada dhexdeeda ku taalla, tusamaa, magaceeduna yahay salsabiilan, hunguri dhabaq. Waa midaan hungurigaba ku sugnaanayna, markiiba hunguriga dhaafayso oo hunguri mar leh. Waa il macaankeeda iyo udgoonkeeda aan ku hakanaynin hunguriga, magacaasay leedahay. Ishaasaa loogu daraa koobka iyo ka'siga. Markaad Qur'aanka Kariimka ka'si haddaad aragtana, waa koobabka khamrigaa laga wadaa. Wayatuufu calayhim, waxaa intaa ku guud wareegaya oo ku dul wareegaya wildaanun, ubadkii jannada lagu abuuray, mukhalladuuna, oo la waariyey oo aan dhimanayn, da'daana aan dhaafaynin. Jannada waxaa ku nool ubad yaryar oo xiniinyo guduudisa ilaa 14 jir qiyaastaas lagu qiyaaso, oo u khidmeeye ehlu jannaha, oo markay shirarka isugu yimaadaan ay saaxiibbadu iswarsanayaan, waa weytaro iyo Mudalabyaal waxay iyagu rabaan ehlujannuhu ku raalligelay, maxaan kuu qabanaa, maxaad rabtaan, maxaad doonaysaan ku yidhaahda. Wildaan baa la yidhaahdaa oo Ilaahay baa jannada dhexdeeda ku abuuray. Mukhalladuuna way waarayaan, ubadnimadaasay ku waarayaan. Idaa ra'aytahum, haddaad ubadkaa yaryar arki lahayd, xasibtahum, waxaad moodi lahayd lu'lu'an, macdanta bidhaanta ee badda laga soo saaree lu'lu'a la yidhaahdo kaley kuula ekaan lahaayeen, manhuuran oo la kala firdhiyey. Midaba meel buu ka soo bidhaamayaayo, waa ubad yaryar oo iftiin baa ka baxaya jidhkooda. Markaad sidaa u milicsatana midba meel buu ka iftiimaa, kolkaasaad u fili lahayd talow halkaa ma macdan baa ka soo iftiimaysa lu'lu' la yidhaa. Idaa ra'aytahum, haddaad ubadkaa arki lahayd, haddaad shabbah istidhaahdo muunadee, xasibtahum, waxaad u fili lahayd lu'lu'an manhuura, lu'lu' la kala daadiyo midba meel la dhigay oo isu bidhaamaya oo isu sanqanaya ayaad moodi lahayd. Wa idaa ra'ayta, haddaad aragto, hamma, halkaan ka sheekaynayno haddaad aragto, u fiirso, baaraka allaahu fiik. Humma haddaad tidhaahdood goddana waa xaraf, hamma haddaad tidhaahdana waa ism oo ismu ishaara weeye. Markaa tani way kor dhabantay, iska hubi. Wa idaa ra'ayta, haddaad aragto ruux yahow, hamma, halkaas laga sheekaynayo haddaad indhaha saarto, ra'ayta naciiman, allaylehe nicmo kaa dhimanood arki lahaydima ma jirto, nicmo waad aragtay. Wa mulkan kabiiran, boqornimo waasacana waad haysaa, waad aragtay. Haddaad halkaa aragto nicmo aad u dhaafto ma jirto, boqornimo aad u dhaaftaana ma jirto. Oo nin kastoo muslimihi wuxuu ka yahay meesha madaxweyne, ka ugu taliska yarina 10 jibaar adduunyadu intay la eg tahay buu madaxweyne kayuu isagu iska leeyahay, waa ka ugu mulkiga yar leh. Wa mulkan cadiima, mulki weyn waad aragtay maalinta haddaad halkaa aragto. Caaliyahum, waxaa guudka u saaran ehlu jannaha hiyaabun, dhar bay dusha ka huwan yihiin, sundusin, xariirta jilicsan ah, khudrin oo cagaar ah, wa istabraqun, waxaa guudka u saaran xariirta qarada leh. Hadba nooc bay huwanayaan, marna ta jilicsan bay kuu soo huwanayaan, marna ta adagee qarada leh bay huwanayaan. Waxulluu, waxaa loo geliyey asaawira, sindiyaal iyo shuuliyaal, min fidatin, dahabka cad ka samaysan ama ka samaysan lacag. Wasaqaahum rabbuhum, rabbi baa waraabiyey, sharaaban, sharaab bay cabbaan, tahuuran oo daahir ah, sharaab aan gacmo bini'aadmi lagu walaaqin oo lagu miirin oo aan lagu farafaraynin, oo hadhow marka la cabbana kaadi iyo nijaas aan noqonaynin ee dhidid udgoonun isu rogi doona ayay cabbayaan. Wasaqaahum, wuu waraabiyey, rabbuhum, rabbigood ehlu jannihii, sharaaban, wax la cabbo oo tahuuran, nadiif oo daahira. Markaasaa weliba halaasi malaa'igtaa intaa weliba maaweelinaysa waxaa lagu odhanayaa: inna haadaa, abaalmarintani, kaana lakum, waxay idiin tahay, jazaa'an, abaalmarin, wa kaana sacyukum, allayliya allaylehe tacabkiinni wuxuu noqday mashkuuran, mid laga mahadnaqay. Waa dadaasheen adduunyadii, kumana idinaan khasaarin, tacab khasaar maanta ma joogtaan, abaalkiinniina sidanuu noqday. Wa kaana sacyukum, dadaalkiinniina wuxuu noqday mashkuuran, mid la mahadiyo. Intaasi markii Ilaahay inooga warramay ayaa Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa loo qalbi qaboojinayaa oo la leeyahay adkayso, xaq baad ku taagan tahay. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala, Ilaahay wuxuu idhi: innaa annagu, naxnu annagu, nazalnaa, annagaa soo dejinnay, Nebi Muxamedow, calayka, korkaaga, alqur'aana, qur'aankan, tansiilan, si isdaba jooga ayaannu u soo dejinnay. Hawl baa kaa qabsan doonto eh fasbir, dul yeelo, lixukmi rabbika, go'aanka Ilaahay, xukumka Alle. Walaa tutic, hana addeecinoo ha u dhega nuglaanin, minhum, gaalada kuwa ka mida, aathiman baan u jeedaa kii dembiile ah, aw kafuuran, ama gaalbadana ah. Niman gaalnimadu ay ku fogaato, gaalnimadu ragaadisay, oo aan wacdigan iyo waanadan iyo tilmaamahan iyo nicmadan ka indhala ayaa kuu iman doono, markaasay kuu hanjabi ama ay kula hadli doonaanay ku odhan doonaan aan heshiine, sanadna ilaahayaga nala caabud, sanadna ilaahaaga aan kula caabudnay, wax la mid ay kuula imanayaane ha ka yeelin. Walaa tutic, ha aqbalin, minhum, gaalada kuwa ka midka ahee, aasiman, kuwa dembiilayaasha ah, aw kafuuran, ama gaalnimada badan.
Wadkur isma rabbika, markaad xaqa iyo diinta faafinayso qalbigaagu shidaal buu u baahan yahay. Waxaa shidaal u noqonaya dikriga Ilaahay e wadkur, xus, isma rabbika, magaca Ilaahayna badi in carabka aad ku hayso, bukratan gelin horaad iyo wa asiilan gelinka dambaba. Wa min alleyli, habeenkiina dikriga Ilaahay wax ka mida badi, fasjud lahu. Wa min alleyli, habeenkii saacado ka midana, fasjud lahu, Ilaahay u sujuud. Wasabbixhu, tasbiixso, leylan tawiilan, habeenka intiisa dheerna tasbiixso. Oo markaad maalintii dacwadda aad ka soo fadhiisatana habeenkiina Ilaahay la yeelo xidhiidh oo salaatuleylka iyo tasbiixda in dheer badi. Inna haaulaa'i, kuwan gaalada haddaan kaaga xog warramo baa Ilaahay yidhi, yuxibbuuna alcaajilata, waxay door bidaan adduunyadan soo degdegtay. Nimankanaad afgaran la'dahay halkay xadhig maranka ka yihiin waxa weeye adduunyadanaa la macno u samaysay, adduunyadanay qiimaynayaan oy jecel yihiin. Wayadaruuna, waxay xooreen oo iska tuureen, waraa'ahum, gadaal waxay ku tuureen, yowman haqiilan, maalin aada u culays badanna damba kamale, waa aakhire. Naxnu khalaqnaahum, annagunbaa abuuray kuwanna, washadadnaa asrahum, xubnahoodana annagaa geejinnay. Oo haddii xubnahoodu ay liicliicayaan sidanba umay kibreen. Markuu kacis yidhaahdo habbuu kala duulayo oo aanu tallaababa qaadi karaynin. Eeg, xaglahaagani iskuma wada yaaliin, waxaa isu hayaa waa carjaw yar iyo seed yar iyo waxbaa la isugu wada giijiyey. Markaad istaagtana ma liicliicayaanoo ma kufayside, si adag baad isu taagaysaa oo quwad leh. Yaa quwaddaa ku siiyey? Ilaahay baa bixiyey. Naxnu, annaga oo Rabbi abaa, khalaqnaahum, qowmkan maanta xaqa ku kibraya annagaa uunay, washadadnaa, oo adkaynay, asrahum, xubnahooda. Waidaa shi'na, haddaan go'aansan lahayn oo aanu dooni lahayn baa Ilaahay yidhi, bedelnaa, waanu bedeli lahayn, intaannu iyaga layno ayaannu ku bedeli lahayn amhaalahum, kuwo iyagoo kaloo bini aadmiya, tabdiilan, bedelitaan. Waan karnaa sidaan Fircawn iyo qowmkiisii iyo Namruud iyo kuwii gaalada ahaaba intaan u xaaqay, haddana aadamo kale ay dunida u yimaadeen inaan sidaa yeelan waan kari karaa. Inna haadihi tadkira, nebi Allow, inna haadihi, aayaddani, tadkiratun, waa waano. Qur'aankan aan ku hadlaynaa waa wax sheeg, waa hoga tusaalayn. Faman shaaa ittakhada, qasab iyo sandulle ma ahane, faman shaaa ittakhada, ninkii doortaa ha samaysto, ilaa rabbihi sabiilan, dow saxa Ilaahay ha u soo maro. Cid aan diinta ku qasbaynaa ma jirta baa Ilaahay yidhi. Laa ikraaha fi ddiin, qad tabayana arushdu min alghayi. Diinta idinku qasbi maayo iyo cibaadada, cibaadadiinnana wax ilaaliyo haddaad diiddaan wax iga nuqsaamayaa ma jire, idinkay dantiinna tahay aadamahowe. Qur'aankani wacdi buu idinla socdaa. Faman shaaa, ruuxii damca, ittakhada, ha samaysto, ilaa rabbihi sabiilan, dowga Ilaahay ha wanaajisto uu soo marayo. Wamaa tashaa'uuna, maba go'aansan kartaan, ilaa an yashaaa Allahu, inuu Ilaahay idin taageero mooyaane. Ina Allaaha, Ilaahay, kaana, wuxuu ahaaday, caliiman xakiiman. Doonitaankiina iyo ka Ilaahay markuu iswaafaqo ayaad wax qaban kartaan. Ina Allaha, Ilaahay, kaana caliiman xakiiman, cilmi badane xikmad badan weeyaanoo addoonka jecel hidaayaddana wuu og yahay, addoonka baadida jecelna wuu og yahay. Waaladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana, dadka dadaalka raadiya waan hanuuninaynaa baa Ilaahay yidhi. Falamaa zaaquu azaaqa Allaahu quluubahum, dar kaleeta markay iyagu iska baydhan ana farahan ka qaadnay baa Ilahay. Yudkhilu man yashaau, Ilaahay wuxuu gelinayaa, man yashaau, cidduu doono, fii raxmatihi, jannooyinkiisa iyo naxariistiisa. Waaalimiina, kuwa daalimiinta ee gaalada ana, acadda lahum, wuxuu u diyaariyey, cadaaban aliima, cadaab damqasho leh ayuu Ilaahay u diyaariyey. Suuratu Alqiyaama magacaad ka garataa, waa suurad maki ah, aayadaheeduna waa 40 aayadood. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: laa uqsimu, waxaan ku dhaaranayaa, laadu waa tawkiid, ey uqsimu, waxaan ku dhaaranayaa, biyowmi alqiyaamati, maalinta qiyaame culayskay leedahay baan idin dareensiinayaa, dhaar bay mudatay inaan ku dhaarto. Walaa uqsimu, waxaan ku dhaaranayaa, binnafsi, nafta, allawaamati, canaanta badan leh. Nafahaa qaybsamo oo naf waxaa la yidhaahdaa annafsu alammaarati bisuu, naf u heegan inay qofka ay ku jirto xumaanta uun u horseedo, waa nafta kaafirka iyo munaafiq iyo faasiq iyo kuwaa ku jirta. Nafna waxaa la yidhaahdaa nafsa lawaama, waa naf canaan badanoo markaad yaro qaldantaba Aan canaan kaa dayn, maxaad saa u yeeshay, maxaad hadalkaa qaldan u tidhi, maxaad cibaadadii uga gadaalisay? Waa nafta mu'minka ku jirta, way saacidaa mu'minka. Naftaa tababaran ee Ilaahay taqaana ee axadkay ku jirtana taageerta ee markuu qaldamo canaan dhegaha ka raacda ayaan ku dhaartay. Allawaama, canaan badanay weeyaan, nafta canaanta badan leh ayaan ku dhaartay. Maxaa loo dhaartay? Wixii loo dhaaranayay laga aamus, waxaana looga aamusay hawlkii culayskay leedahay. Maxaa loo qadarayaa? Latubcathunna walatuxaasabunna. Wataa jawaabtii dhaarto. Wallaahi baan ku dhaartay, waa la idinsoo bixin, markaasaa la idinla xisaabtami doonaa. Ayaxsabu, ma wuxuu u qaatay alinsaanu, dadku ma wuxuu mooday, an lan najmaca, inaanaan kulmin doonin, cidaamahu, lafihiisa burburay inaan la isa suri doonin hadhow miyuu u qaatay? Balaa, ka aal, ha ka yaabin. Qaadiriina, waan karnaa, calaa an nusawiya, inaan sigibtiroo dhammaystirro oo aan sinno, banaanahu, xubnihiisa faraha siday ahaayeen baan u soo saari oon u dhammaystiraya. Albanaan waa farahaaga xubnahooda. Weliba waxaa la yidhaahdaa xubin walba si gaara bay haddana u leedahay sha'ni gaar ah, oo xubnaheennaas qof wal oo adduunyada ku nooli si gaara bay u xardhan tahay. Bini'aadmi bini'aadmi la xarar ah suulkayga ama farahaygaas ma jiro, xataa waalidkii i dhalayna ku dhaho. Sidaa darteed baa maanta adduunyada horu martay waxay igmadaan qofka inay suul ka qaadaan. Suulkaagaa qof kula suula ama kula faraahi ma jiro adduunyada waxa ku nool caddaan iyo madow. Xararkaa yaryar baa Ilaahay mid walba nooc gaara ka dhigay. Waa saanic. Haddii bini aadmiga injineerka ugu caalimsan la yidhaahdo bal xaradhadaa sameeyo kala duw oo milyan ruux oo kala duwan soo saar, 10-ka ugu horreeya markuu sameeyo ka 11aad kii hore u ekaan lahaa. Balaa, iska daaya, qaadiriina, waxaannu awood u leenahay, calaa an nusawiya, inaannu dhammaystiroo sinno, banaanahu, xubnihiisii inaannu sidoodii ka dhignaan karna. Bal iska daaye, yuriidu linsaanu, insaankaan aqaanaayo damiciisu wuxuu yahoo rabaa, liyafjura, inuu iska dilacsido, amaamahu, in hortaa bannaan ikhtiyaarkiisa qushigiisa inuu u dhaqmo ayuunbuu doonayaa.